Aynu ku bilownay warbixinteena. Xildhibaan Bedel Sheekh Khaliif, kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, ayaa bulshaweynta Somaliland kula dardaarmay inay ka qayb qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo hawshiisu dalka dhowaan ka bilaabmi doonto haddii ee beedmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u marinayaa diiwaangelintii, xilligii diiwaangelintii aynu taagannahay. Kaarhkana waxaa loo baahan yahay si muddo kale in loo qaato. Abaartiina waatan Ilaahay naga soo yara jafjafay oo inaga yaraatay. Kaarhkuna markii hore wax dad badanoo ka lumay iyo dad badanoo markii horeba aan qaadan iyo dad inay meel ku bedeshaan doonaya way fara badan yihiin. Marka waxa weeyaan dadkii faraha badnaayee in ciilka u qabay inay kaarhka gacanta ku dhigaan, ay kaarhka qaataan. Waxa weeyaan kaarh qaadashadiibaa taagan, jaaniskaasi ka faa'iidaysta. Abaartuna imika ma badno, ma ba'no oo ma ba'ninoo dee waynu roonnahay, waa la qaadan karayaa. Waxaan idinku wacyigelinayaa oon mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku wacyigelinayaa inaad kaarhka qaadataan oo aad toos u qaadataan oo ka faa'iidaystaan qofkan ka hadhaysan iyo qofkii intii ka dambeysay muddo karay iyo qofku ka lumay iyo kaan marka horeba qaadan. Jaaniskaa in laga faa'iidaysto, hadhow deetana nin waliba halkii uu la jecel yahay uu ku galo ayaan aada idinku wacyigelinaya.
Dhinaca kale, xildhibaan Bedel Sheekh Khaliif waxa uu ganacsatada dalka uu ka dalbaday in dadka danyarta ah xaaladooda nololeed lala socdo oo markaasi laga jabiyo cuntooyinka quutal daruuriga ah, isla markaa qiimahooga hoos loogu dhigo.
Waxaan fariin u farayaa oon fariin u marinayaa dadka danyarta ah, dadkeenna wax haysta, meel kastaba ha joogo, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, dadkeenna danyartaa in hoos loo eego oo la taakuleeyo, maadaama ay abaaruhuna jiraan, sixir bararana ay jiraan oo waxyaalo badan ku soo kordhay, markii horena iska jilicsanaayeen, in la isgarab taago, la mooraal geliyo, sadaqada la bixiyaan ku wacyigelinaya.